Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa horaanta sanadka dambe waxa uu booqan doonaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii magaalada Ankara uu ku dhexdhexaadiyey toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada wadan ayaa isku khilaafsanaa isfahamkii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen curashada sanadkani 2024-ka, kaasoo xiisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Qoraal uu soo saaray Erdogan waxa uu ku sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya uu booqan doono 2da bilood ee ugu horeeya sanadka dambe. Turkigu waxa uu bilaabay dhexdhexaadinta labada wadan bishii Julaay ee sanadkani, hase ahaatee laba wareeg oo wadahadalaa ayaan lagu guulaysan, waxaana wadahadaladaasi ay dhex mareen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin Erdogan ayaa marti qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiya, waxaana la sheegay in labada wadanba cadaadis uu ku saaray in heshiiska ay saxeexaan si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Turkigu waxa uu Itoobiya uu ku sameeyey maalgelin badan, waxaana uu ka dhex arkayaa danihiisa. Sidaasi si lamidana waxa Soomaaliya uu ka geystay gacan badan oo dhanka dhaqaalaha ah. Waxa Soomaaliya sidoo kale uu ka hirgeliyey fursado dhaqaale iyo saldhigyo, waxaana ka mid a saldhigga ciidankiisa ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saldhigga lagu tijaabin doono gantaalaha riddada dheer, isla markaasina laga gani doono dayax gacmeedada, oo isna Soomaaliya laga dhisi doono sanadka 2028-ka, saldhiggaasi oo ay ku baxayso lacag dhan $1 bilyan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.